Filimku wuxuu ku bilaabanaa nin lagu magacaabo John, kaasoo galay shil gaari. John wuxuu moobilkiisa ka fiirinayaa sawirka xaaskiisa, taasoo xanuunsanayd. Intaasi kadib waxaan arkaynaa John oo xaaskiisa ku booqanaya isbitaalka. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Helen, balse aad ayay u xanuunsanayd. Ugu dambeyntii way geeriyootay xaaskiisa. Hase ahaatee John wuxuu dareemayaa kelinimo. Intaasi kadib waxaan arkaynaa John oo aad ugu murugoonaya geerida xaaskiisa, wuxuuna duugayaa xaaskiisa. Duugta kadib John waxa uu imaanaya saaxiibkiisa Marcos, wuxuuna ugu tacsiyeynayaa geerida ku timid xaaskiisa. Marcos wuxuu bilaabayaa in uu ku dhiirigeliyo saaxiibkiisa John si uu noloshiisa u sii wato. Intaasi kadib John wuxuu imaanayaa gurigiisa asigoo aad u murugaysan. Isla markiiba waxaa albaabka soo garaacaya qof. John marka uu albaabka ka furo qofka soo garaacayay albaabka, John waxaa loo dhiibayaa baqshad. Baqshadaasi waxaa ku jiray warqad, waxaana soo qortay xaaskiisa inta ay geeriyoonin ka hor. John marka uu kala furo baqshadda wuxuu ku arkayaa warqad, warqaddaasi oo ay soo qortay xaaskiisa. Warqaddana waxaa ku qornaayay: "Haddii aa aniga dhinto, waan ogahay inaad kelinimo dareemaysid." John aad ayuu u murugoonayaa. Warqadda waxaa ku sii qornaa xaaskiisa oo ku dhehaysay: "Noloshaada hore u sii wado." Warqadda dhammaadkeeda waxaa ku qornaa xaaskiisa oo ku dhehaysay: "Adigiyo eygaaga Daisy waxaan idin rajaynaa nolol wanaagsan." John marka uu warqadda akhriyey aad ayuu u oynayaa, sababtoo ah xaaskiisa aad ayuu u jeclaa. Intaasi kadib John wuxuu bilaabayaa inuu eygiisa ka dhigto saaxiibkiisa ugu dhow. Maalin maalmaha ka mid ah John wuxuu soo qaadanayaa baabuurkiisa, waxayna is soo raacayaan eygiisa. John marka uu imaado batroolka shidaalka, John waxa uu imaanayaa wiil batroolka ka shaqeeyo kaasoo lagu magacaabo Lucif. Lucif wuxuu John ku dhahayaa: "Adiga ma lihid gaarigan." John inta uu xanaaqo ayuu gaarigiisa iska galayaa. Isla markiiba Lucif wuxuu soo istaagayaa daaqadda gaariga, weli asigoo caynaya John. Intaasi kadib Lucif waxaa celinaya saaxiibadiisa. John sidaasi ayuu meesha ugu tagayaa. Marka la gaaray habeenkii, John waxaa gurigiisa ku soo weeraraya Lucif iyo koox gangster ee isla socdeen. Sidaasina waxay ku jirdilayaan John iyo eygiisa, waxayna ka qaadanayaan gaarigiisa. John sidaasi ayuu ku miir daboolmayaa. John marka uu soo kaco wuxuu arkayaa eygiisa oo ay dileen kooxda gaangiska ahayd. Aad ayuu ugu xumaanayaa wax ku dhacaya John. Intaasi kadib waxaan arkaynaa John oo duugaya eygiisa, wuxuuna dib ugu soo laabanayaa gurigiisa. Markaasi ayuu wuxuu bilaabayaa in uu nadiifiyo gurigiisa. Intaasi kadib waxaan arkaynaa Lucif oo wata gaariga John, wuxuuna keenayaa garaashka si loogu bedelo taargetka baabuurka. Mid ka mid ah shaqaalaha garaashka kaasoo lagu magacaabo Aurelio ayuu wuxuu aqoonsanayaa gaariga uu wato Lucif, wuxuuna ku dhahayaa: "Halkee ka keentay gaarigan?" Lucif ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Gaarigan waxaa ka soo dhacnay guriga John, waxaana soo garaacnay John." Lucif ma ogeen Aurelio inuu yahay saaxiibka John. Aurelio inta uu ku xanaaqo ayuu Lucif wuxuu ku dhufanayaa feer, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxay tahay sababta aad u soo garaacdeen John, aadna ugu soo dhacdeen gaarigiisa?" Mid ka mid ah Lucif asxaabtiisa ayaa Aurelio wuxuu ku qabanayaa biskoolad. Intaasi kadib Aurelio ayaa John wuxuu ugu wacayaa garaashka. John marka uu imaado garaashka wuxuu arkayaa gaarigiisa. Intaasi kadib saaxiibkiisa Aurelio ayuu wuxuu weydiinayaa sidee uu kugu soo gaaray gaarigan. Aurelio ayaa wuxuu bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo saaxiibkiisa John sida uu gaarigan ku soo gaaray. Markaasi ayuu wuxuu ku dhahayaa: "Gaarigan waxaa ii keenay dad gaangis ah, kuwaasi oo hogaamiyahoodu ahaa Lucif, waxayna igu keeneen si aan ugu beddelo taargada. Aniga waan ka diiday marka aan ogaaday in adiga lagaa soo dhacay gaarigan." Intaasi kadib John wuxuu bilaabayaa inuu ka dhigto taargetkiisa Lucif si uu ugu aargudsado. John marka uu ka soo tago waxaan arkaynaa Aurelio oo la hadlayo Figo. Figo waa midka soo adeegsaday Lucif si uu u soo dhaco John. Aurelio ayaa wuxuu u sheegayaa Figo in uu John raadsanayo Lucif. Figo wuxuu dharbaaxsho ku dhufanayaa Lucif, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma garanaysaa qofka aad soo dhacday?" Intaasi kadib Figo wuxuu bilaabayaa in uu Lucif ugu sheekeeyo John waxa uu yahay, wuxuuna ku dhahayaa: "John waa mid khatar ku ah dilalka, wuxuuna ka mid ahaan jiray gaangistarada ugu weyn dalka Maraykanka." Figo ayaa Lucif wuxuu u sheegayaa John in uu rabo inuu adiga ku dilo, waa in aad iska ilaalisaa John maadaama uu khatar ku yahay dilalka. John wuxuu ka murugaysanaa geerida xaaskiisa, adigana waxaa ugu dartay dil iyo dhac. Intaasi kadib waxaan arkaynaa John oo dhulka kala soo baxaya hub u qarsoonaa asiga si uu ula dagaalo gaangistarada dhaca u geystay. John wuxuu soo wacayaa Figo, wuxuuna weydiinayaa Lucif si uu ugu aargoosto, balse Figo wuu ka qarinayaa Lucif meesha uu joogay maadaama uu asiga og yahay. John inta uu xanaaqo ayuu moobeelka ku jarayaa Figo. Figo wuxuu aad ugu baqayaa Lucif maadaama uu asiga soo adeegsaday.
Waxaana arkaynaa John oo u soo hubqaatay siduu u dili lahaa Lucif, wuxuuna ka dilayaa qaar ka mid ah gangistarada, balse Lucif kuma jirin. John wuxuu imaanayaa meesha ay gangistarada isugu imaadaan, wuxuuna ka raadinayaa Lucif, balse kuma arkayo. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Figo oo la kulmay Marcos. Marcosna wuxuu ahaa saaxiibka John. Figo wuxuu Marcos ku dhahayaa, haddii aad soo dishid saaxiibkaaga John, waxaan ku siinayaa lacag fara badan. Laakiin midda layaabka badan ayaa ah in uu Marcos aqbalay in uu soo dilo saaxiibkiisa John si uu u helo lacag badan. Intaasi kadib waxaan arkaynaa John oo imaanaya hotel ay isugu imaadaan gangistarada ugu waaweyn si uu ula kulmo mid ka mid ah gangistarada ugu waaweyn. John markuu uu albaabka ka soo galo, wuxuu arkayaa gabar qurux badan, wuxuuna ku dhahayaa, waad qurux badan tahay. Intaasi kadib John wuxuu la kulmayaa gangister lagu magacaabo Winston, kaasoo wax ka og akhbaarta Lucif. Winston marka uu arko wuu aqoonsanayaa John. John wuxuu bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo wixii ku dhacay, uuna raadiyo Lucif. Intaasi kadib Winston wuxuu u sheegayaa meesha laga helo Lucif. John marka uu imaado hoteelka uu joogay Lucif, wuxuu bilaabayaa in uu dilo qof walba oo ka tirsanaa gangistarada. John wuxuu khatar ku ahaa dilka. Ugu dambeyntii John wuxuu arkayaa Lucif oo la baashaalaya gabar. Lucif naftiisa ayuu la baxsanayaa. John marka uu imaaday gurigiisa, waxaa soo weeraraya gangistaro. John wuxuu adeegsanayaa xirfadiisa dagaal, wuxuuna gacanta ku dhigayaa qof ka mid ah gangistaradii soo weeraray, wuxuuna weydiinayaa qofka soo dirsaday. Ayadiina way ka diidaysaa in ay u sheegto qofka soo dirsaday. Asagana wuxuu ku dhahayaa, haddii aad rabto in aan ku sii daayo, waa inaad ii sheegtaa qofka ku soo dirsaday. Ayadana ugu dambeyntii waxay u sheegaysaa in uu soo dirsaday Figo, uuna dulsaaray dilkiisa lacag fara badan. Ugu dambeyntii asaga marka uu ka ogaaday xogta, wuu dilayaa. John wuxuu imaanayaa guriga Figo, wuxuu dilayaa qof walba oo ka tirsan ciidanka Figo. Marka uu dilo dhammaan ciidamada Figo, John wuxuu gubayaa lacagta uu keydsanayay Figo. John Figo ayuu wuxuu ku sugayaa dabaqada sare ee guriga. Figo marka uu imaado, wuxuu arkayaa gurigiisa oo gubanaya. John wuxuu bilaabayaa in uu la dagaalamo ciidamada Figo, wuxuuna ka dilayaa qaar fara badan. Ugu dambeyntii asagoo filinaynin ayaa gaari dhinac loogu dhufanayaa, sidaasi ayaa loogu qabanayaa John, wayna xirxirayaan John. John ayaa wuxuu bilaabayaa in uu Figo ku dhaho, maxay tahay sababta ah ila dagaalayso aniga? Waxaana raadsanayay Lucif. Figo asigoo ku qoslaya ayuu wuxuu ku dhahayaa, Lucif aniga ayaa kaa soo adeejiyey, waxaana rabay in adiga lagu dilo, sidaasna aan kula wareego hantidaada. Lucifna aniga ayaa meel ku qariyey, mana arkaysid. Figo wuxuu dharbaaxayaa John, wuxuuna bilaabayaa John asigoo xirxiran inuu la dagaalamo Figo ciidamadiisa, waxaana ka caawinayo inuu la dagaalamo saaxiibkiisa Marcos, kaasoo Figo lacag ka qaatay balse ku booday. Waxayna dilayaan dhammaan ciidamada Figo. John ayaa wuxuu qabanayaa Figo oo rabay inuu baxsado, wuxuuna weydiinayaa Lucif halka uu joogo. Figo ayaa wuxuu u sheegayaa meesha uu ku qariyey Lucif. John wuxuu imaanayaa Lucif meesha uu joogay, halkaasi oo joogay security badan. John wuxuu bilaabayaa inuu dilo security-ga, markaasi ayuuna wuxuu dilayaa Lucif. Figo aad ayuu ugu xumaanayaa inuu u sheegay John Lucif meesha uu joogay. Figo wuxuu wacayaa John, wuxuuna u sheegayaa in uu rabo inuu dilo saaxiibkiisa Marcos, hase ahaatee uuna ugu imaado guriga si uu u badbaadiyo John saaxiibkiisa Marcos. Markuu uu imaado guriga, wuxuu arkayaa saaxiibkiisa Marcos oo geeriyooday, kaasoo dilay Figo. Figo wuxuu go'aansanayaa inuu ka tago magaalada si uusan u dilin John, maadaama uu dilay saaxiibkiisa Marcos. John warbixintiisa ayaa waxay soo gaaraysaa Winston, kaasoo wax ka ogaa warbixinta gangistarada. Winston wuxuu wacayaa John, wuxuu u sheegayaa Figo meesha uu ku sugan yahay. John inta uu soo baxo ayuu wuxuu u tagayaa Figo, meesha ayuuna ku dilayaa.
Haddii ay la soo gaartay ilaa iyo dhammaadkii muuqaalka, waxaa kaa codsanayaa in ay igu soo biirtid si aa ugu mid noqotid asxaabteyda. Mahadsanid.